Waxaa sii kordhaya dibadbaxyo lagu dalbanayo in la sii daayo oo xayiraadda laga qaado wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo weli ku xiran magaalada Muqdisho. Si loo muujiyo dareenka laga qabo xarigga wasiirka iyo falcelinta shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, waxay weli dadku dhigayaan dibadbaxyo xorriyadda wasiirka lagu dalbanayo. Degmooyinka Luuq, Dolow iyo Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka mid ah waxaa ka dhacaya dibadbaxyo mar kale dadka deegaanku ku dalbanayaan in si degdega xorriyaddiisa loogu soo celiyo wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku xiran magaalada Muqdisho. Dadka ka qaybgala dibadbaxyadu waxay dalbanayeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka jawaab celiyaan fariinta kaga imaanaysa shacabweynaha reer Jubbaland.
Wasiirka cidlo waa laga qaatay ood u soo bannaan baxdeen oo wasiirkiinni ood aad oga xanuunsanaysaan waad wadaysaan ilaa ma uu soo baxo ama uu dhinto. Mudaharaadka waa wadayna, sooma wadayno? Wasiirku dhaqaale ma dalku dhaqaale dawladeed ma cunin, muxuu ahaa, amar dawladeed ma diidin, muxuu ahaa, dalku wax dhibaataa ma samaynin. Maxaad Kismaayo haddaa lagu reey u tagta weeye arrinta ka dhacaysa. Arrintaas ma raalli baan ka naha? Maajo waxaa madaxweynihii Soomaaliya weeye, waa madaxweynahanagii. Waa codsanaynaa, waxaan ka rabnaa inuu soo daayo wasiirka. Si cadaalad darraan tirsanaynaa.
Wasiirka annaga noo soo daaya, ra'iisul wasaare, madaxweyne, noo soo daaya, noo soo daaya wasiirka annaga. Ma harnayno, ma harsanayno ilaa ma aad ka soo daysana. Waan wadaynaa mudaharaadkan, mana hurdo iyo hoyaad midna ma naqaano.
Sii wato annagana wasiirkii annagii fiicnaayo wuxuu tarayo wuxuu galaya annagaan naqaanee. Dad dana qaas leh ha fiirin, danta annaga fiiri, danta saddexdan degmo iyo gobolka Gedo fiiri, danta shacabka fiiri. Waxaan kaa codsanaynaa inuu wuxuu tar waxa uu yahay iyo wuxuu tar annagaa naqaana inaad soo fasaxdo, xayiraadda laga qaadaan kaa codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa wasiirka amniga Jubbaland oo dalkan taariikh ku leh oo waxqabad ku leh oo dhan kasta ugu leh mudnaan in laga sii daayo xabsiga la xidhay.
Waxaanu ka codsanaynaa oo si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa in la soo daayo wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, asagoo gobolka Gedo, dhammaantan gobolka Gedo halkaanay tuuran yihiin, hadday heer degmo yihiin iyo hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer tuulo yihiin. Gobolka Gedo dawladda federaalka ah iyo mas'uuliyiinteeda waa soo dhowraynaa, codsi baan u diraynaa. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dawladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labadiisa gole, wasiirrada dawladaha hoose, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa wasiirkaas in si deg dega oo karaamo leh oo sharaf leh in loo soo daayo.
Annaga oo ah odayaasha, waxaan si xushmad iyo qadarin leh dowladda federaalka uga codsanaynaa in wasiirka amniga ee Jubbaland xornimadiisa loo soo celiyo iyo karaamadiisa in loo soo celiyo.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.